Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdi baladhan oo hogaaminaya ayaa saaka ka soo kictimay magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, iyagoo kusii jeeda degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waana safarkiisii ugu horreeyey ee badhasaabku ku tago degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana ay noqotay degmadii ugu horreysay safarka isbarashada degmooyinka uu ka bilaabo degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Waxaana badhasaabka ku wehelinayay socdaalkiisaasi isuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Badhasaabka ayaa socodkiisa ka soo bilaabay deegaanada Dhalaada, Geesdheere iyo Caadda, waxaana uu kulano kala duwan la qaatay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo ka xoruureystay xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin ee dhinaca horumarka, caqabadaha jira iyo baahiyaha jira, si uu badhasaabku u ogaado baahiyaha ay qabaan dadka deegaanadaasi. Waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanadaasi. Markii uu badhasaabkii wafdigiisu soo gaadheen caasimadda Agabar, waxaa si diiran u soo dhaweeyey kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Agabar oo ruxayay aleemo qoyan iyo calanka qaranka Somaliland, kaasoo ku soo dhaweynayeen wafdiga guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Sidoo kale waxaa degmada Agabar ku sugnaa ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Cabdiraxmaan Khayre, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan Laab Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Mideey oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Mudan iyo madsharaf tiro badan ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadani.
Horreyn waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo maanta lagu soo booqday degmada Agabar, Maxamuud Xasan Saleebaan oo ku magac dheer Doob.
Si aad iyo aad iyo aad iyo milkiye sharafa idinku soo dhoweynaysa. Degmadan waa nabadqab, waa barwaaqo, waa macdan, waa buuro, waa nimco dhan baa taallaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley, mujaahidka badhasaab, soo dhowow. Waxaad timiday, waad nasiib badan tahay oo degmadii sidaa kuu soo dhoweynaysa.
Waa magaaladaadii, waa dalkaagii, waa dadkaad u soo halgantay. Ku soo dhowow baa lagu leeyahay ree Agabar maanta.
Ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadii halganka ee taariikhda weyn ku lahayd, aad garanaysa ee Raaga ugu magaca weynaa.
Badhasaabka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka. Degmada Agabar waa degmo wax soo saar.
Insha Allah waxaan kula rajeynaa inaan kula shaqeyno.
Kuu soo dhawaynaynaa badhasaab, waana markii ugu horreeyey eed noo timid. Waa degmada beeralayda ah ee wax soo saarka leh.
Runtii badhasaabadu halkan Agabar baa shaabadda lagaga dhuftaa. Haddii shaabadda Agabar lagugu dhufan waayo, Gabiley badhasaabku ma fadhiyo.
Uu leeyahay guddoomiyaheena cusub Maxamuud Saleebaan Doob, waxa weeye badhasaabkii horreeyey degmada caawa ku dhexe dadkiisa u hoyda una jooga si uu waayahooda u waraysto, xaaladda guuduu ka warhaya, hoosna inuu idiin waraysto ee beeraleyda ah, ee macdanta leh, ee khayraadka kale ee badan leh.
Agabar maxaa sababayn isweydiinaynaa? Waa jawaab kooban. Siduu Xamse Khayre sheegay, Agabar horumar ma diidanaa, maalgashi ma diidanaa, laakiin madmadow ayay diidan tahay.
Dowladda lagu baadhan karaa, dowladda wax lagaga heli karaa baahiyaha aynu leenahay waxa weeye isku duubni. Isku duubnidina maanta ree Agabar way ka muuqataa.
Iminka degmada Agabar fursad iyo tilmaanta macdanta iyo waxa ka badan ee gobolka u haysaa, gobolka baddii bay u haysaa, waa degmada badda u haysaa.
Mananaay macdantiina waa idiin dheertay. Ilaahay ummadda kala siinin hadduu idin siiyey, dee inaadeer ka faa'iidaysto, horumarka ka shaqeeyo. Annagu cidba umaanaan baahaneen haddaanu intaan leenahay.
Waxaan isleeyahay cidda ugu habboon ee halkan kugu soo dhaweysa waa aniga. Sababta waan raacinaya, halkaan ku dhashay waxay ka foorartaa taaggaa soo jeeda. Markaa degmadan aan ka tirsanahay, markaa ku soo dhowow degmadaadii.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee mudakarka ee maamuuska leh ee ay igu soo dhoweyseen degmadii Agabar. Doonaya degmooyinka toddobada degme gobolku ka kooban yahay, degmo walba waan istaagi doonaa insha Allahu, laakiin kormeerka waa magaaladii ugu horreysay, waa Agabar weeye. Inta kale hawl shaquun baan u tegey maysay. Intii ka xigtay galbeed waa degmada Agabar. Ahmiyad weyn bay noo leedahay degmada Agabar. Sidaa odayaashu ka sheekeeyeen, wakhtigoo kululowgii waxaan u soo qastiyey inaan caawa idinla joogo. Habeen dambe noogu dar haddaad tahaana waa joogaya. Inaan wax badan ogaado, inaan xogagaal noqdo, inaan qof qurii dhegtayda yeelan, taasaan idinku imi. Soo war cad maaha? Kaasaannu idiin haynaa xaqiiqaadde.
Waxaa laga yaabaa dee baahi badan in la sheego oo isuduwalba la yidhaha waxaasaa naga maqan. Dee isuduwayaasha kuma maqnee, insha Allahu markaad isku habayso dee waad naga daba iman.